Soo dhawaada. Geega waa maalintii 13-kii December, maalin weyn oo murugo leh, maalin madow oo murugo leh oo la xasuusanayo waaye xasuuqii iyo afduubkii ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo lagu laayay maati muujinayo rabitaankooda iyo murashaxii u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la afduubtay, sifo sharci dara ahna loo adeegsaday ciidamo ajnabi ah oo Etoobiyaan ah, madaxweyne Mukhtaar Robow Cali. Baroordiiqdaas ayaan u joognaa maanta, annagoo baroordiiqayno tacdiyadaas oo ka dhacay 2 sano ka hor magaalada Baydhabo. Runtii ummad haddaysan lahayn maalmaha aysan u kala socneen maalin farxadeed iyo maalin murugo, ummaddaasi taariikh ma yeelanayso. Maxaa yeelay ninkii hilmaamo shalay wixii dhacay beri ma shansanayo. Saa darteed waxaan rabnaa inaan hoosta aga xariiqno 13-kii December in ay tahay maalin madow oo ummadda Digil iyo Mirifle loo suubiyey, taasoo uu u suubiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan ognahay ihaanadii uu ku ihaaneeyey buuggii tiisaha uu qoray. Taas ayuu fuliyey, wuuna ka dhabeeyey ummaddan inaysan yeelanin masiir iyada ay raalli ka tahay inaysan yeelanin. Waa ka dhabeeyey Maxamed Cabdulaahi, isagoo u adeegsanayo camiilo u dhashay qowmiyadda Digil iyo Mirifle, isagoo u adeegsanayo ayay u hirgashay ayna u fushay. Marka waxa waaye waa cambaaraynaynaa xasuuqii Baydhabo ka dhacay 2 sano ka hor iyo afduubkii la afduubtay musharax madaxweyne Mukhtaar Robow oo ilaa iyo hadda sifo aan sharci ahayn ugu jira gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la og yahay Mukhtaar in uu 5 sano iyo 7 bilood bannaanka joogay, 2 sano ku dhowaadna uu dowladda Farmaajo la joogay, in haddana mataqaanaa ay weliba ka sheegeen idaacaddooda markuu ahaa musharaxa, haddana markii ay ogaadeen in yacni aqlabiyadda shacabka uu haysto ay afduubteen. Marka waxa waaye waa cambaaraynaynaa, waana maalin murugo ah. Taariikhda qowmiyadda ay leedahayna inay ka mid noqoto ayaan ugu baaqaynaa bulshada, ay ogaadaan maalintaasi xasuuqa iyo dhibaatada dhacay, la afduubtay rabitaankooda in ay u baroor diiqaan ayay caawa isugu yimaadeen, iyadoo runtii dad badan aysan imaanaynin oo cudurka COVID-19-ka dartiisa loo xadiday loona diiday dad badan sharciga waddankan u yaalo inay kulmaan darteed ayaa xafladda ay u noqotay xaflad gaaban ayay u noqotay. Marka runtii annagaa ku filan oo muujinayno sunt calaamadaynayno maalintaasi inay tahay maalin murugo leh oo madow. Waxaa kaloo aan cambaaraynaa fal ka dhacay maantay magaalada Baydhabo, iyadoo la afduubtay gabarh hooyo ah oo xaamilo ah oo 8 bilood ah, kadib markii ay ka hadashay fikirkeeda, ay taageertay amniga iyo cadaaladda ee rabitaanka shacabka oo la afduubtay dartiis ay uga qayb gashay xafladdii ka dhacday magaalada Baydhabo darteed loo afduubtay, iyadoo diinta Islaamka ay dhigayso in qofka bini aadamka uu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa iyo caqligiisa cabiro. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliyana uu dhigaayo in qof walba oo muwaadin ah oo fikir inuu xor u yahay fikirkiisa inuu soo bandhigo xirfadiisa meediya iyo xirfadiisa iyo aragtidiisa, suugaan ha ku cabiro ama yacni si kale ama qoraal ha ku cabiro, inuu xaq u leeyahay qodobka 18aad ee dastuurka dalka ayaa siinaya. Marka waxaan leeyahay hadde hooyo xaamilo ah aan dembi gelin sifa loo xirto, iyadoo laba qofood ah iyada iyo nafta caloosheeda ku jirto loo afduubtay, waa faldambiyeed aada u weyn waaye. Saa daraaddeed waxaan aada ugu baaqaynaa maamulka marxuumka ah ee meesha ka taliya in Ummadda uusan mataqaanaa dhibaataynin, sababtoo ah rabitaanka shacabka caburin iyo cagajugleen iyo taangi Etoobiyaan ma lagu haysan karo. Shacabkan waxay xaq u leeyihiin in ay ka turjumaan masiirkooda iyo rabitaankooda, ayna soo bandhigaan shucuurtooda. Wayna soo bandhigayaan, wayna soo bandhigi doonaan ilaa qiyaamaha, saas ayay usoo bandhigi doonaan. Marka hadalka waa la iiga dambeeyaa, walaalo badan ayaa fadhiya. Waxaan ku baaqaa, aan ugu baaqaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed cadaaladda ay raadinayaan in ay gacantooda ku keensadaan, sababtoo ah cadaaladda hadiyad bal isku siiyo. Waad u jeedaan maamulka marxuumka ah ee meesha idin yaalo inuusan yacni danihiina iyo horumarkiina uusan ka shaqaynaynin. Ilaa iyo hadda waxaa xiran wadooyinkiyaa xiran, way ka sii dartay. Magaalada Baydhabo oo hadda uu maamulka fadhiidka uu fadhiyo ayaa habeen walba yani ay soo weeraraan qolooyinkii nabaddiidka ah. Marka waxaan leeyahay waxa kan maamul ma ahan, waa maqaarsaar loo soo adeegsaday in uu madiidin u noqdo Farmaajo, laguna dhibaateeyo shacabka ayaa meesha loo keenay. Wax walba oo xun waxaa la rabaa in lagu tijaabiyo Koonfur Galbeed. Hadda waxaa la sheegayaa doorashada aqalka sare in lagu tijaabinayo Koonfur Galbeed. Wax walba oo xun oo la rabo in lagu tijaabiyo dalka, xataa haddii cudur la keeno la rabo in lagu tijaabiyo, waxa ay noqonaysaa Koonfur Galbeed meeshii lagu tijaabinayay ayay noqonaysaa. Wax walba oo xun, wax walba oo xun meeshii lagu tijaabinayay ayay noqonaysaa Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay horey horeyba aga dhicin Koonfur Galbeed in qoomaluud, fal qoomaluud ah inuu ka dhaco ninkan ku hor. Fal qoomaluud ah meel uu ka dhacay male ninkan ku hor. Marka ninkan musiibada ah, wax uu yahay aan la garanaynin, ee falalka yani foosha xun oo fawaaxishta ah u horseeday ummaddii, dhaqan gelinaya, ee faafinaya, fidinaya qoomaluudnimada, waxaan leeyahay hal iska qabto. Waa tii afkiisa uu ku sheegay, uu lahaa nin maskiin ah, hebel baroodo wiilkiisa in mataqaanaa $1 wax ka yar loo dilay, isagaa afkiisa ku sheegay. Marka waxaan leeyahay welina cadaalad ma helin. Marka waad ujeedaan culimada iyo waxgaradka, waxaan leeyahay beri waa qaylin doontaan haddii fidno ay dhacdo, waad qaylin doontaan. Fidnada waxa waaye waa huludaa, in la toosiye ma fiicno. Fidnada ha laga hortago, fidnaa soo socoto. Fidnada markii ay kacdana hadda yacni dad ay khaas u noqonayso ma jiro, dadka oo dhan bay wada camimaysaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay in laga hortago oo la joojiyo intaysan fidnadaasi fidin ayaan ku baaqayaa. 13-ka December waa washaahidun wamashhuud, washaahidun wamashhuud. Dadka nool annagaa shahaadadii ah, dadka dhintay waa mashhuudiintii. Maalinta qiyaamahana isagay qoorta u suran tahay. Cadaaladdana waa la horkeeni doonaa haddii aan Ilaahay subxaana watacaala may uusan dhihin. Maalintay noqotaba cadaaladda waa la horkeeni doonaa dadkii geystay gaboodfaladii ka dhacay magaalada Baydhabo, xasuuqii la xasuuqay maatida, afduubkii la afduubtay musharax madaxweyne. Waa arrin laga jaasinayo. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, xasuuqa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo afduubkii musharax Mukhtaar Roobow waxaa ka gadooday nin aan annaga nagu diin ahayn, nagu af ahayn, nagu midab ahayn ayaa ka gadooday. Nicholas Haysom ayaa ka gadooday. Sideen annaga aan iga gadoodi weyneynaa xasuuqii uu ka gadooday nin ajnabi ah oo aan nagu diin ahayn, nagu midab ahayn, nagu af ahayn uu ka gadooday? Miyaan annaga yacni aqbali karnaa? Waa maya, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Hoostay noogu xariiqnaanaysaa, ma sanad walbana waa xusaynaa, waxayna noqonaysaa taariikhda ilmaheena ay baranayaan ayay ka mid noqon doontaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.